Ka dhigeen weliba anigoo oon joogin oon talo ku lahayn ba waxaa laga dhigay termka in 5 sano laga dhigo. Intii sharci darro iyo extension dowladda dhexe xaqa ay u leedahay xageebu jiraa inay tiraahdo waan iska joogaynaa iyo madaxweyne walaba doorasha statekan uma baahan iyo 2 sano aan waa tamhiid loo samaynayo.
Jubbaland oo soo saartay digniin ka culus tan ka soo baxday dowladda federaalka. Axmedoobe amar ku bixiyey in wasiir Fartaag, Xamse iyo Xasheekh aysan tegi karin deegaanada Jubbaland. Ciidanka gobolka Gedo oo heegan buuxa la geliyey, Jenaraal Odowaa oo diiday in xoog lagu galo magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jubbaland ayaa soo saartay digniin ka culus tan ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya, xilli mar kale ay soo baxayaan xogo culus oo la xiriirta in dowladdu ay qorsheynayso duulaan siyaasadeed oo toos ah oo lagu qaado maamulka Axmedoobe u hogaamiye ee Jubbaland. Waxaana hadda warar soo baxaya ay sheegayaan in uu socdo qorshe siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu afgembiyo Axmedoobe, iyadoo laga garab dhisayo maamul kale oo ka madax bannaan Jubbaland, kaasoo Axmedoobe gacanta uu ku hayo. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa saartay digniin cusub oo la xiriirta dabaylo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan xeebaha maamulkaasi iyo si guud, iyadoo shacabka la wadaagtay fariin toosa iyo tallaabooyin ay tahay in la raaco. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbaland ayaa sheegtay in dabaylahaasi ay noqon karaan kuwo sababi kara khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed haddii aan laga taxadarin. Sidoo kale wasaaradda ayaa tilmaamtay in dabaylaha ay la socdaan roobab xooggan iyo hirar dhaadheer oo saameyn kara magaalooyinka Kismaayo, Badhaadhe iyo dhammaan deegaanada ku xeeran xeebaha maamulkaasi. Jubbaland ayaa ugu baaqday kalluumaysatada iyo dadka ku safra badda inay muujiyaan feejignaan dheeri ah si aysan waxyeello uga soo gaarin dabaylaha socda. Waxaa kaloo fariintan la gaarsiiyey dadka ku nool deegaanada dhaca xeebaha, iyada oo maamulada deegaanadaasi la faray inay diyaariyaan gurmad degdeg ah. Digniintan mid la mid ah ayaa waxaa saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo kalluumaysatada iyo shacabka Soomaaliyeed ee degan dhulka xeebaha u digtay, taasi oo ku saabsan bad xireenka la galay iyo in xaaladda xeebaha dalkan Soomaaliya ay isbedeleen mar qura. Dhinaca kale, digniinta Jubbaland ee dhanka dowladda dhexe ayaa sii korortay kadib markii madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu si cad loogu sheegay inay joojiyaan fowdada iyo sidoo kale carqaladda ay ku hayaan amniga iyo deganaanshiyaha maamulka Jubbaland. Waxaana Axmedoobe uu si weyn ugu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in iyadoo ay jiraan xaalado dabiici ah, haddana mid siyaasadeed dowladda federaalka ay gelinaysa Jubbaland, taasoo uu sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo, qasabna ay tahay in aysan dowladda dhexe amniga Jubbaland carqaladaynin. Dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxa ay wadaan qulqalatooyin siyaasadeed oo ay ku doonayaan in ugu yaraan dib loo dhigo qorshe walba oo siyaasadeed oo lagu doonayo in Jubbaland lagu weeraro, sida ay horeba u sheegeen. Shirweynaha Soomaaliya aayaheeda loogu tashanayo ee ka dhici doona Garowe ayaa Jubbaland lagu casuumi doonaa, sida ila wareedyo kala duwan ay xaqiijiyeen. Waxaana dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ah ay hadda wadaan qoraallo iyo digniino dowladda ay u dirayaan oo dhanka Jubbaland ka dhan ah iyo wax walba oo la xiriira in siyaasadda Soomaaliya ay hadda u muuqato inay isbeddeshay, lana gaaray sanadkii ugu dambeeyey ee la kala go'aaminayo mudaxileedka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda wajahayaa xaalad siyaasadeed oo adag, taasoo ay ka dhalatay kadib qorshaha doorasho uu ku doonayo dalka inuu ku geliyo, taasoo mucaaradku ay si weyn uga soo horjeedaan. Marka loo eego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sidoo kale wajahayaa xaalad quus ah oo dhanka Jubbaland ah, waxaana Axmedoobe u soo saaray amar adag oo la xiriira in aysan tegi karin Gedo wasiir Fartaag, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa haddii ay tagaanna uu waajib ka dhigay in toogasho la sameeyo, taasoo ku muujinaysa in Axmedoobe dagaal diyaar u yahay haddii dowladda dhexe aysan faraha kala bixin arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, sida dhowr jeer oo kala duwanba miidiyaha iyo warbaahinta uu ka sheegay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe ayaa sidoo kale qaadanaya go'aan cad oo la xiriira dhanka siyaasadda iyo nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya, taasoo qorshihiisa ugu weyn uu yahay carqaladayn iyo qalqalgelin amni, sida ay qabaan dadka siyaasadda Soomaaliya ee falanqeeya. Dhanka kale, dhinaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga soo waariday hadal ah inaysan xilligan suuragal ahayn in qasab iyo awood ciidan lagu galo deegaano dhaca gobolka Gedo, oo ay suuragal tahay in kacdoon shacab uu ka dilaaco, maadaama shacabka badi ay diidan yihiin sida dowladda ay wax u wado. Waxaana tallaabadan Odowaa uu ku sheegay inay ka dhalan karto fadeexad siyaasadeed iyo mid culus oo saameyn guud ku yeelan doonta nidaamka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya.
Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale dalbaday inaan la siyaasayn ciidanka iyo shaqooyinka ay u hayaan qaranka, waxaana uu sheegay in Jubbaland iyo dowladda dhexe waxay isku hayaan oo siyaasad la xiriira ay iyagu si gaara u xalisaan, balse ciidanka laga daayo faragelinta, joogjoobka iyo awood kumaqooninta shacabka Soomaaliyeed, taasoo uu sheegay inay ka dhalan karto nacayb ciidan iyo in ciidanku ay niyo jabaan oo ay kala qaybsamaan, qabiil qabiilna u kala baxaan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee ku bahoobay golaha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed ayaa soo saaray war saxaafadeed ay ciwaan uga dhigeen qoondayn qaar ka mid ah lacagta laga jaro xildhibaanada Soomaaliya. Xildhibaanadan oo ugu horreyn bogaadinaya ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda oo dagaal adag kula jira argixisada ayaa tilmaamay lacag laga qaado oo ay ku talinayaan in la siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dood adag ayaa maanta ka dhacday kulankii golaha kadib markii xildhibaanadu isku qabsadeen in lacag loo jaro ciidamada dalka xoreynaya, iyadoo xildhibaanada qaar ay si toosa oo diidmo uga muujiyeen taasi. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa ku taliyey in guddi loo saaro qaabka baarlamaanku qayb ka mid ah mushaarkiisa uu ugu deeqi karo ciidamada qaranka iyo kuwa macawisleyda ee ka dagaalamaya gobollada dalkan Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa sheegay in guddoonka golaha shacabka uu bil kasta mushaarkoodu ka jaro xildhibaan walba lacag dhan waa $100, taasoo haddii la isku daro bishii noqonaysa 27,500 oo dollar. Laga bilaabo maalintii xildhibaanada la dhaariyey ilaa bisha Abriil 2025, lacagtaasi guddoonku jaray oo gaaraysa $1 milyan kuna ururtay qasnada guddoonka golaha shacabka. Wuxuu guddoonku ku guuldareystay inuu u keeno xisaab celin ku saabsan habka loo maareeyey lacagta laga jaro xildhibaanada, ayaa lagu yiri qoraalka. Xildhibaanada ku bahoobay golaha samata bixinta qaranka ayaa qoraalkan ku sheegay in iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ay soo jeedinayaan in guddoonka golaha shacabka ay lacagtaasi qayb ka mid ah ugu deeqaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda oo ka dagaalamaya gobollada fogfog ee dalkan Soomaaliya. Sida ku cad qoraalka, waxaa hadda kiiska dhaqaalihii ee muranka abuuray dusha loo saaray guddoonka golaha shacabka, oo xildhibaanada qaar ay ka dareemeen in ay la dhacsan yihiin qorshaha ay qaar ka mid ah wasiirada xildhibaanada ah ay soo jeediyeen ee dhaqaalaha looga jarayo mushaarka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana hadda mar kale ay u muuqataa in ay wajahayaan ciidamada qalabka sida tutur iyo sidoo kale in siyaasad loo adeegsanayo, ayna u muuqato inay ka dhex macaashayaan dalnayn siyaasadeed oo aan waxdana ka lahayn jiritaanka ciidanka qalabka sida iyo in awood ay u yeelato Soomaaliya amnigeeda guud, taasoo hadda fadeexadda uu ka talinayo ama uu ka digayo taliya Odowaa Yuusuf Raage in ciidamada dhexda laga gelin arrimaha siyaasadda ee laisku hayana laga heshiiyo, taasoo uu sheegay inay tahay xalka keliya ee maanta Soomaaliya ku badbaadi karto, dowladnimo adagna lagu dhisi karo, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale marka loo eego taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku wajahan qaybo ka mid ah Gedo si uu ciidanka ugu dhiirageliyo inaysan kulmin siyaasadda oo aysan dhinac u xaglin, gutaanna waajibaadkooda qaran ee la xiriira ilaalinta iyo sidoo kale badbaadinta dadkii dalka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waanaga intaa horarkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.